Muhiimadda koowaad waxaa waaye inaa adiga daryeel aad u fiican qof maanta inuu kula joogo, daryeel inuu kusii waaye. Daryeel muhiim waa muhiima u tahay, sababtoo haddii daryeel aadan helaynin, waxa ogaata inuu xaaladan aad kuusii yacni kuusii dilaayo, meel kuusii dhigayo.
Shout out to my nigga.
Uzi Official.
Like, subscribe, share. That's right.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad dukaan joogtiin. Waa aniga Ozi, channelka daawanaysiin waa Ozi Official. Isku soo noqosho wanaagsan. Maanta another video sacbaan soo aragteen. Maanta waxaa rabaa meeshaan inaan firin u diro walaashii Amiira. Horta Malaysia isla wada joognaa, laakiin waxaa waaye dhibaata inay haysato, dhibaata Ilaahay naga qaado. Intaan video isii gudagelin, waxaa idinka codsanaa subscribe inaa noo saartiin, like, commentiga ku iloobina, shareka wax weyn inoo yahay. Waxaa waaye intaan waa maasha Allah, waa soconaa, si fiican u soconaa. Waxaa waaye laba jibaar kasii dhiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah fariintan walaashii macnaa rabaa inaan u diro Amiira Qurux oo ku dhacay cudurka corona. Wallahi horta wax lagu xumaado waa aad iyo aad loogu xumaado taas, yacni wax khatar Alla ku imaanayaan waaye, ma dareemaysid meesha kasoo qaaday. And then geedan horta sida hadda Malaysia ugu sugannahay, cudurkan aad iyo aad u saameeyey, rafaad badan oo nagu haya. Hadda magaalada way xiran tahay, mala shaqayn karo, meel lama aadi karo, magaalka dhan qam uu ka dhigay. Wallahi dadka Maleeshiyaanta aad iyo aad u baaba'ooyin, zaaid u baaba'ooyin. Clip yaraa idin tusaa, clipkan ila daawada. Saa ujeediin clipkan waa aragteen xaaladan xuna Malaysia hadda ka jirtaa, aad iyo aad rafaadkan hadda ugu jiraa. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamede oo Malaysia ku nool, is ilaaliya. Waxaa waaye fariintan idinka idinkugu socota, is ilaaliya, aad iyo aad isku ilaaliya. Xaaladdu way maalin maalmaha kamid way kasii daraysaa, xaaladda way sii xumaanaysaa, magaalka yacni halis oo sii galoyaa, lockdownada waa lagu sii darooyaa, xaaladda aad u sii xumaanaysaa. Waxaa waaye cudurkan haliska ilaaliya, waa idin baryaa, guryihiina hala joogo, yacni halis ilaaliyo, waalidiintiina hala ilaaliyo. Mid kaleetana waxaa rabaa meeshan inaa Amiira aan farin ugu diro. Farintaas waxay tahay, Amiira, horta Ilaahay ku caafiyo walaashay macaan, oo kuusoo duceeyeyna, garabkaagaa nahay insha Allah. Inkastoo hadda aan kuu imaan karin oo wax lagu samayn karin, waxaa waaye garabkaagaa nahay. Horta cudurkan dhowr siyaabood oo ka imaadaa, saa hore idinkugu sheegtay iyada. And then horta aniga horta waxaan ka naxay baa idinma sheegaya markay dhahdo qof ila jooga ma lahan, cunugna waa haystaa, yacni qof maanta garab istaagaya ma lahan. Horta geedkan maanta wallahi horta xaaladiisa waa soo arkay, waa ogeedeen markuu liicata ku dhacayay, waa isla wada joognay, xaaladiisa waa soo arkay, rafaadka uu leeyahay qof kasta uu ka dhigi karo waa arkay. Qof maanta hadduu qof la joogin, haddana cunug sii haysto, aan garab haysan, wallahi bilaa xaalad way soo xumaanaysaa meesha, aad iyo aad qofkaas u liidanaa. Yacni ayaamihii kow yacni waa ficnaahaysaa, caadi aa tahay. Liicadda markasta waa ayaamihii kow caadi u ahaayay, just hergabkii iyo wixii. Adiga maalimihii kasii dambeeyey waxaa waaya geedkan qandhow kugu sii daraa, haddana Ilaah hadduu ku roon yahay jirkaaga dhan waa kuleen, temperaturekaada kor u kicinaa, adiga dhan waxaa noqonaysaa madaxa zaad kuu xanuunaa, madaxii meel ma dhigi kartid, rafaad ku gelina, aad iyo aad kuu xanuunjinaa. Amiira horta wallahi abaay bimacana been kuma sheega, waa u baahan tahay inuu qof kula joogo, qof maanta dhan yacni wax walba u baahan tahay lagu sameeyo. Muhiimadda koowaad waxaa waaye inaa adiga daryeel aad u fiican qof maanta inuu kula joogo, daryeel inuu kusii waaye. Daryeel muhiim waa muhiima u tahay, sababtoo haddii daryeel aadan helaynin, waxa ogaata inuu xaaladan aad kuusii yacni kuusii dilaayo, meel kuusii dhigayo. Daryeelkaas waxaa waaye in mar walba u baahan tahay afkaaga in cuno aa gelisid waaye, sida fruitka oo kale inaad cuntid, sida xabasoodo oo kaleete, malab oo kale u baahan tahay, caano kulul iyo qalfi ihil lagu daray waa u baahan tahay, iyo biyo la karkariyey oo dabka la saaray oo ah lagu daray tuun iyo xabasoodo iyo basal iyo waxyaabo badan oo ku saabsan qudaarta in lagu daro, asoo karkaraya lagaa rabaa inaad isku uumisid, yacni neef aa ka qaadid meeshaas. And then cunadaada aa cunaysid waxaa la rabaa dheelitiran inuu ahaado, cuna aa cunaysid dheelitiran inuu ahaado. Haddii kale yacni qandhadii aa kugu sii badanayso, dhadhanka waa kaasii dhumaa, yacni adiga dhan xer waxaa gaaraysa naqaska ay kugu xirmo. Wallahi horta ba'dii ma sheegay, geedan naqas xiran way leedahay. Adoo mar aa filaheynin si loo joogo aa naqaskaa mar kugu dhagaa, naqaska aad yacni adi dhan waa ka qaadmaysaa, naqaska kugu dhaga. Waxaa maantaas waxaa leedahay bes waaye. Horta wallahi horta ba'dii ma sheegaya, maalin Ilaahay ma sheegi kari. Wallahi horta naqas xir way leedahay, aad iyo aad u leedahay. Waxaa waaye intay taas kugu imaanin, ani waxaa ku dhihi lahaa walaashay macaan Amiira, is ilaali. Geedan waxaa u baahan tahay dareela u baahan tahay, cunugaaga ama qof u geey ama adna hayso ama qof kale maanta ku dhow oo maanta aad buuqan kartid inuu aa u dhiibatid, sababtoo ah cudurkaasayti aadoo kusii bahdilaa, wuu yacni jirkaagana dhulka sii dhigaa, waa kusii daciifinaa.
So muhiimadda waxaa waaye inaad 24 hours inaad cuno joogto ah cuntid. Hadda aniga hadda caafimaad aan qabna, alxamdulillah, laakiin saddex jeer aan wax cunnaa. Laakiin saddex jeer waxaa lagaa rabaa in laba jibaar aad mar walba caano kulul oo qandac ah oo ku jiro xabasoodo iyo maxay ahaydee qalfo iyo heel oo kulul aa lagaa rabaa inaad cabdisid, dhuunta oo kuu dhuunta uu ka xirmo, codkaaga isbedelayo, aadoo geedan kuusi dhigaa. Marka walaashay macaan, waxaan ku leeyahay waxyaabahan aad iyo aad aa muhiim ugu tahay, waa u baahan tahay inaad raasatid daryeel, qofku daryeelan waa u baahan tahay. Wallahi hadda markaa arkay aad dhahday qof maanta ila jooga mala, cunug ma haysta, ani aad iyo aad ugu xumaaday, sababtoo ah waa dareemi karaa ani xataa anu dhalinyar ah markaan liicaata la joogay dhibkaan qabsanaysi. Qofka bini'aadamka maanta markii dhalinyar leeyahay, yani waxaa fiican las garab qabtaa fiican. Qofkaan maanta aad garab istaagtid, aan wax la samaysid. Haddii kale hadday tahay cudurkan yani waa kusii dilaa. Yani haddiidan garab haysan, haddaa dhahda annaga kacaayo ama anale wax samaysanayo, yani waxaad dareemaysaa adiga dhan waa si daciifaysaa, jirkaada wuu kusii xanuunaa, socdaalka ku dhiwaayo, adina waa wareer, haddaa kacid waa wareeraysaa, wareer iyo waxaa ka helaysaa. Marka cudurkan aad iyo aad u xun yahay. Walaashii macaan, aniga waxaan kula talin lahay inaa qof maanta si walba ay kugu noqoto, qof maanta inuu ku garab istaago. Yani qof maanta waxaa u baahan tahay oo ku sameyna inay haysato oo ku khasban tahay, muhiim waaye. Mid kale aan kuleeyahay waxay tahay khabayskana badi, khabayskii aad iyo aad u badi. Khabayskan waxaa waaye wax badan oo kaa difaacaa. Mar walba adiga markaa joogtid waxaa sameysaa fruitiska aad aa u cunaysaa, iyo caano kulul iyo shaah kulul ama qaxwa kulul aad u cab, cun. Marka waxyaabahaas o dhan waxay kaa saacidayaan jirkaaga inuu dib u soo celiyo dhadhankan. Waxaa ku soo celi kara waxay tahay cunada badan aa cuntid iyo yani xabasoodada mar walba aa cabtid. Waxyar adiga xabasoodada ku taalo waxyar aa qabanaysaa afkaada, markana ku dilqinaysaa laba dhibcood ama hal dhibcood camal si aa u dhanaasatid, yani dhuuntada ay ku marto. Waxyaabahaas dhan waa u baahan tahay, walaashii macaan Amiiro. Haddana anigana mid kale aan ku dirsana waxay tahay qof waa u baahan tahay, qasbiin waa qof inaa heshid maanta uu ku garab istaago. Maanta waxaa u baahan tahay kuu sameeyo. Haddaa qof la'aan tahay, yani geedan waa kusii dilaya, dhulka kusii dhigaya. Laga yaabo Ilaahay kuma kase habeen naqaska inay kugu xirmaan ama waxyaabo kale ay kugu dhacaan, rafaadkaas ay ka helaysaa. Marka inta intaas kugu dhicin, walaashii macaan, qof waa u baahan tahay, qof raadi oo kula joogo maanta wax walba kuu sameeyo, wax walba u baahan tahay heshid, iyo cunadaada inay dheelitiran isku ahaato, ama mar walba cuno badan aa cuntid, maraq kulul oo hilibkiisa wato inaa cuntid, aana cabtid maraqaas, dhuuntaada si ay ku marto, adi dhan jirkaada soo u dhaqmo. Waxyaabahaas dhan u baahan tahay. Marka walaashii macaan, Ilaahay ha ku caafiyo, kuusoo duceyna insha Allah. Idinkan waxaa idinka codsana dhammaanteen inaa usoo wada duceysiin inuu walaashii Ilaahay caafiyo, cumran cibaada suba inuu Ilaahay siiyo, sida hore hore ahayd inay kusoo noqota rajeynayna insha Allah. Marka abaay macaan, frintaas aday kugu socota Amiira, Ilaahay ha ku caafiyo. Waa kaas abaay macaan, insha Allah. Mar walbana isku dadaal. Muhiimad waxaa waaye dadaal inaa badisid waa, haddii kale geedan aad uu kusii jirdilaa, kusii dhigaa, dhulka ku dhigaa. Marka liicatii ku dhacdaan arkay. Marka waxyaabahaas dhan waxa uu horgaari kartaa ay tahay inaad daryeel fiican aa heshid, inaad waxyaabo badan aa cuntid, waxyaabo badan inaad samaysid aa ku helaysaa waxaas dhan. Marka waagaas walaashii macaan, insha Allah video inta kusoo gogobeyna ku dheerada marawo. Videoga haddaa ka heshay ama ku qancay, subscribe ka saar, like, commentiga ha ka iloobina. Mida kale, Soomaalida Maleeshiya kuna la furin u dara farintan dhan idinka idinkugu socotaa. Waxaa idin leeyahay istaxadira, taxadir calaa nafsiga Allah, waalidiintiina ka fikira. Geed ilmihii kasii dambeeya wuu kasii darooyaa, xaaladooyinka wuu sii xumeynooyaa. Marka is ilaaliya walaalayaal, is ilaaliya, xaaladda xiimaha weeyaan. Marka insha Allah video inta kusoo gabagabayna, videogan videoga xiga inta kulmin sidaan nabadgelyo, bye bye.
Shout out to my nigga.
Uzi Official.
Like, subscribe, share. That's right.